Afar qof ugu yaraan ayay Israa'iil qiratay inay ku dhaawacmeen weerar ay soo qaadeen ururka Nasaarullahi. Ururka Xuuthiyiinta ee dalka Yaman ayaa sii wada weeraradooda ay sheegeen inay ugu hiilinayaan walaalahood Falastiin, iyagoo sheegay in ay deegaanada la haysto ee ku yaala, ay yidhahdeen, nidaamka sanuuniyadda ee Talaabiib ka jira goobo cayiman lala dhacday gantaalo nooca ballistic missileska. Warmurtiyeedu markii dambe ururka Xisbullah ay soo saareen ayay sheegeen in hanaanka weyn ee dhinacooda gantaalaha difaaca ay haystaan iyo kuwa kale weerarka ay ku hujuumeen cadowga xiraxiraha ah ee ku sugan xarunta deegaanka loo yaqaano the Israel Magen David Adom, kaasoo ay ku hujuumeen andhaho qeybta dhinaca tuulooyinka dadka ay degan yihiin ee loo yaqaano tuulooyinka la qabsaday ee dhulka reer Falastiin, ayay yidhaahdeen. Sida laga soo xigtay Israel Magen David Adom, oo ah waaxda baabuurta gargaarka degdega iyo dhooliyayaasha qaada dhiga, ayaa sheegay inay halkaasi dad kasoo daadgureeyeen, kuwaasoo qaarkoodna isugu jiray kuwo xanuunsanaya, halka kuwo kalena ay haysteen waxay ugu yeedheen dhibaatooyin dhinaca cabsida iyo masqaxda ay anfariireen. Waxayna sheegeen in galantaalaha ay sida roobka ugu soo daateen. Ururka Nasaarullahi ayaa sheegay in ay gebi ahaanba weerareen dhowr deegaan oo ay kamid yihiin deegaanada loo yaqaano Ayaloon ee ku yaala deegaanka dooxooyinka dhulka la haystay Falastiin ee Latruun, Muidin iyo Nafi Shalom, Nashoot iyo Mishmar. Waxayna sheegeen in deegaanka Kafiro bin Nuun ayagana sidoo kale ay weerar aada xoogan ay ku qaateen. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay mar kale cugayaan gantaalihii, hubkii rasaasta iyo sidoo kale sawaariikhdii, oo ay sheegeen xataa inay dhowaan soo wadaan drones horleh iyo diyaarado markaasi isqarxinaya oo ay ku jiraan dhinaca kalena gantaalaha hypersonic ah wasadarka udhigeen ururka Xisbullah. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan arrintaasi, islamarkaana aysan joojin doonin hiilka ay u hayaan dadka reer Falastiin ee walaalahooda. Dhanka kalena, hogaamiyaasha sarsare ee dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa waxa ay gaadheen magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi Masar. Wafdigan culus ayaa la sheegay in ay wadahadalo darwo ay la bilaabeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda taagta daran ee dalka Masar siyaasad ahaan, taasoo loo arki karayo inay mar kale ay doonayaan inay dhaqaajiyaan arrimihii wadahadalada ee dhinaca nabadda. Wufuudan oo noqonaya kuwii ugu horreeyey safra tan iyo intii ay soo baxeen mustaqbal la-aan goobta ay deganaa doonaan, kadib markii wadamada Carabeed qaarkood ay cururuqleeyeen, ay ku jirto dalka Qatar oo gebi ahaanba la sheegay in ruuxan ku yimid kadib markii hanjabaad oga timid Washington oo ku saabsaneed inay sida ugu dhaqsaha badan ay gobolka uga saaraan oo dalkooda ay uga caydhiyaan ururka Xamaas ay soo jiijitiri. Sida ay wararku haddaba ay xaqiijinayaan, haatan wufuudan ayaa la aaminsan yahay inay ka qaybgeli doonaan wadahadalada xabad joojinta ee madaxweynaha dalka Maraykanka isagoo talada kasii degaya uu doonayo inuu sii xaqiijiyo, oo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inay tahay wax uu ugu yeedhay in iyadoo xabadu socoto uusan doonaynin Trump arrinta uu la wadaago. Dhanka kale, waxaa la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay Donald Trump uu gacanta ruxayo, uuna sheegayo inuu dagaalada oo dhan uu joojin doono adduunka oo dhan, isagoo sheegay in mar kale adduunka in la xasiliyo ay ka go-aneed, sidaa daraaddeedna la doonayo lagu kala cararo kahor intaysan arrintu imaanin. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in wufuudo kale oo ka socda wadamada Turkiga, Qatar ay kusoo biireen. Korsii horeysay ayaa ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani waxa uu joogay magaalada xarunta u ah dalkaas Alqaahira, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi, waxayna ka niqaasheen sida ay wadahadalladu mar kale aysan u fashilmi lahayn una guuleysan lahaayeen. Wadahadallada ayaa dhowr jeer dhexda waxaa u istaagay kadib markii dalalka Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil ay isku dayeen inay qorshayaal u hoosgeliyaan, taasoo ay diideen, sida ay wararku ay sheegayaan, islamarkaana ay gabi ahaanba ay ka dhaarteen inay warar noocaas oo kale ah ama qadiyaad noocaas oo kale ay qaadanayaan. Donald Trump ayaa isaguna waxa uu u magacaabay odayga dhalay wiilka uu sodoga u yahay Jared Kushner oo la yidhaahdo Charles Kushner inuu noqdo safiirka dalka Maraykanka u fadhiyi doona Faransiiska, tanoo ka dhigan in uu Trump uu weli sii xaqiijinayo cilaaqaadka wanaagsan uu la leeyahay qoyska ay xididka yihiin. Inkastoo Trump la filayo in uu wiilka uu sodoga u yahay Jared Kushner isagana uu boos u magacaabo ugu yaraan la talin ah isaga iyo gabadhiisa markaasi Ivanka Trump oo ah Jared Kushner xaaskiisa, ayaa la sheegay in isagoo mar kale adkeenaya xidhiirka soo jireenka ee qoyskan ka dhexeeya iyo Trump, inuu Trump ku dhawaaqay in Charles Kushner uu noqon doono ambasadoorka soo socday dalka Maraykanka u fadhiyi doona magaalada Paris ee xarunta wadankaasi, taasoo kasii dhabeynaysa arrintaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in aan u magacaabay Charles Kushner oo ka yimid," ayuu yidhi, kana soo jeeda, uu yidhi, New Jersey, inuu noogu shaqeeyo uu adeega safaaraddeena ee Faransiiska uu hogaamiyo, taasoo ah, ayuu yidhi, gebi ahaanba in uu aada u yaqaano. Wuxuuna ku tilmaamay inuu ninkani uu yahay nin la yaab leh oo hogaamiye ganacsi iyo dhaqaale ah, kaasoo sidoo kalena maalgeliye dadka maalka geliya sameeya, iyo sidoo kale nin dealer ah, deal maker ah oo dadka heshiisyada inuu la galo jecel, isla markaana ganacsiyada in la baahiyo oo la fududeeyo ayuu ku ammaanay.
Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay khabiir dhinaca dhaqaala samaynta, lacag samaynta iyo sidoo kale in dalka Maraykanka danihiisa uu ka shaqeynayo. Jared Charles Kushner oo ah wiilkiisa ayaa isagana la filayaa inuu mar kale doorkiisii Bariga Dhexe uu soo ceshado, kadib markii la sheegay in uu si aada u xoogan uu u doonayo in uu mar kale uu u noqdo arrimahaasi iyo kuwo kale lamid. Waa gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca daraasada. Iyadoo haddaba ay socdaan wadahadalada xabad joojinta ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in nidaamka saanuniyadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha ninka ka adhigi cabka Netanyahu la yiraahdo, ay cadaadis aada xoogan ay saarayaan dadka ubadkooda laga haysto, kadib markii wiil yar oo dhalinyaro ah oo kamid a dadka gacanta ugu jira ururka loo yaqaano Xamaas ee awoodda badan uu cod uu soo duubay. Cunugan ayaa waxaa markii codka uu soo duubay waxa uu fariin toosa usoo diray madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel. Cunugani waa Israa'iili Maraykana, waxaana uu labadooda ka codsaday inay wax kasta u sameeyaan si ay usoo daayaan oo guriga u tago. Waxay sheegtay Yael Alexander in wiilkeeda Eden Alexander uu ahaa, ayay tiri, wiil yar oo aada u fiican, islamarkaana ay aada u jecleed. Markii muuqaalkiisa aragtayna ay gariirtay, islamarkaana ay shoogtay. Waxayna dabadeedna sheegtay inuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil la soo hadlay kadib markii ay shir jirayd ku qabatay goobta loo bixiyey fagaaraha lahaystayaasha ee ku taala nidaamka sanuuniyadda magaalada ay xooga ku haystaan Tel Aviv, halkaasoo khudbad ay ka jeedisay la arkay iyadoo aada u ilmaysay kadib markii ay daawatay shaashad weyn laga daaray wiilka yar oo ka codsanaya madaxweynaha Mareykanka iyo kan ra-iisul wasaaraha Israa'iil in ay gebi ahaanba xaaladan ka saaraan iyaga iyo lahaystayaasha kale, islamarkaana dadka kale qafaalan oo kamid a dadka gacanta ugu jira ururka loo yaqaano Xamaas ee awoodda badan uu cod uu soo duubay. Cunugan ayaa waxaa markii codka uu soo duubay waxa uu fariin toosa usoo diray madaxweynaha dalka Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel. Cunugani waa Israa'iili Maraykana, waxaana uu labadooda ka codsaday inay wax kasta u sameeyaan si ay usoo daayaan oo guriga u tago. Waxay sheegtay Yael Alexander in wiilkeeda Eden Alexander uu ahaa, ayay tiri, wiil yar oo aada u fiican, islamarkaana ay aada u jecleed. Markii muuqaalkiisa aragtayna ay gariirtay, islamarkaana ay shoogtay. Waxayna dabadeedna sheegtay inuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil la soo hadlay kadib markii ay shir jirayd ku qabatay goobta loo bixiyey fagaaraha lahaystayaasha ee ku taala nidaamka sanuuniyadda magaalada ay xooga ku haystaan Tel Aviv, halkaasoo khudbad ay ka jeedisay la arkay iyadoo aada u ilmaysay kadib markii ay daawatay shaashad weyn laga daaray wiilka yar oo ka codsanaya madaxweynaha Mareykanka iyo kan ra-iisul wasaaraha Israa'iil in ay gebi ahaanba xaaladan ka saaraan iyaga iyo lahaystayaasha kale, islamarkaana dadka kale qafaalan ay soo daayaan. Haweeneyda Yael ayaa sheegtay in wiilkeeda Eden uu yahay, ayay tiri, hadeerta maxbuus, islamarkaana uu ahaa, ayay tiri, mid ay u baahan tahay inay aragto mar kalena ay laabta geliso. Waxayna tiri: "Wiilkayga Eden, wiilkayga aan jeclaa," ayay tiri, "aada iyo aad ayaan kugu xisay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego," ayay tiri, "gebi ahaanba dalabkaagii saacad ka hor ayuu ra-iisul wasaaruhu ii xaqiijiyey in uu aqbalay. Wuxuuna igu yidhi intuu isoo wacay, intuu i dejiyey ayuu haddana igu yidhi, sida aan u sameynay dealka ama heshiiska Lubnaan oo kale ayaan u sameynanaa kanna, waana kuu keenanaa wiilkaaga," ayuu ii sheegay, ayay tiri haweeneydan oo sheegtay in gebi ahaanba ay aaminsan tahay in markii ugu dambeysay ay wiilkeeda hab ay geliso in ay arki doonto mar kale. Si kastaba ha noqotee, calacalkan wuxuu imaanayaa iyadoo kumanaan iyo kumanaan hooyo ama ku dhawaad 100,000 oo hooyo reer Falastiina ay lumiyeen caruurtoodii iyo ubadkoodii yaryaraa kadib markii Israa'iil ay xasuuqday, sidoo kalena ay dhibaatooyin aada u xoogan ay kasoo gaadheen xasuuqa foosha xun ee aan loo meeldayn ee nidaamka sanuuniyadu u geystay, iyadoo kumanaan kalena iyaga iyo carruurtooda isla dhinteen, halka qoysas kalena meeshaba laga saaray. Xaaladuna ay noqotay mar ka dambaysa mid sii darsanaysa oo u eg hanta harubla.